7 baab: baabu lmiyaahi, baabu alaaniya, baabu qadaa'i alxaaja, baabu siwaaki, baabu lwuduu, baabu lmasxi cala alkhufayn. Ugu dambayn waxaanu ka soo gudubnay cashirkii ugu dambeeyey baabu nawaaqidi alwuduu. Waxaanu galaynaa marka 11kii baabbaa weli noo socda, baabulgusli, baabka loogu hadlay ee qabayska. Waxa qabayska waajibiya ama qabayska waxa shardi u ah ama qabaysada waxa weeyaanu sunnooyinka ah ayaanu arki doonaa duura biidmo baabka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Baabkan wuxuu ka hadlayaa algusli, qabays in la meerto. Wa fiihi waxaa ku sugan ee baabka loogu hadlay baabulgusli khamsatu dawaabita, shan daabit ee shan qawaacid ama shan qodob baa ku sugan. Addaabit alawalu, qodobka ugu horeeya ee baabulgusli loogu hadli doono wuxuu ka hadli doonaa muujibaat lgusli khamsatun. Muujibaat lgusli, qabayska waxa waajibiya, wahiya khamsatun, waana shan arrin. Shanta arrin midkoodii hadday ku asiibto wuxuu sababinayaa ruuxa inuu qabaysto. Shan arrin baa qabayska waajibin kara. Qaar rag iyo dumar baa ee wadaaga, qaarkoodina rag ee dumarku u gaar yahay. Shanta arrin ee qabayska waajibinaya. Muujibaatu lgusli, qabayska waxaa waajibiya khamsatun, shan arrin weeyaan. Ka ugu horeeya waxa weeyaan qabays waajibinayo khuruuju lmaniyi, mani shahwo weeyaane hadday kaa soo baxdo, ama yaqdatan aw manaaman, adoo soo jeeda ama adoo hurdaayo, waa isu mid. Khuruuju lmaniyi ruuxa waxa lagu gartana waanu tilmaami doonaa mani waxa uu yahay iyo waxa lagu garto, qabays buu waajibinaya. Waxa xiga ee qabayska waajibiya iltiqaa'u alkhitaanayni, labada gudniin hadday wada kulmaan. Waxa weeyaan labada gudniin, macnaha labadaa isqabta markay isu tagaan weeyaan oo jimaacu ka dhexdhaco, inay biyo degsadaanoo shardi ma aha. Isu tagidda la isu tagay, kulanka uu dhacay buu wuxuu waajibinayaa qabays buu waajibiyaa. Waxyaalaha qabayska waajibiya waxaa ka mid ah khuruuju dami alxaydi, dumarku u gaar yahay dhiigga xaydka markuu ka soo baxo ee maalmaha ee loogu talagalay uu hayo markuu ka go'o, gabadha waxa weeye inay qabaysato waajib weeyaan. Waxaa la mid ah khuruuju dami nifaasi, dhiig dhalmaha, gabadha markay umusho ee dhiigga uu ka go'o waxa inay qabaysato waajib weeyaan. Ugu dambayn shanta qodob ee loogu hadlay waxa qabayska waajibiya islaamu lkaafiri, gaalka asliga ah ama ka ridoobay, asalkiisii muslim waa diintu ka ridoobay, dib buu diinta ugu soo noqday, isaguna inuu qabaystoo meerto waajib weeyaan. Maca adilatihi baanu tilmaamaynaa qodob kasta. Muujibaat lgusli khamsatun, khuruuju lmaniyi ayaa ugu horeeya. Ruuxa hadday mani ka soo baxdo ay shahwo ka timaado inuu qabaysto waajib weeyaan. Shahwo inay ruuxa ay ka imaanaysa waxaaba u daliila qowlullaahi jalla wacalaa: falyandur alinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib, fii suurati Daariq. Insaanka bal ha fiiriyo ee ruuxa adir kibray ana ku haya waxa horta laga abuuray asalkiisii, bal ha ego, dib ha isu noqdo. Waxa insaanka laga abuuray bal dib ha isu fiiriyo ee ruuxa adir kibray. Khuliqa min maa'in daafiqin buu Rabbi yidhi. Biyo booda ee biyo boodbooda markay soo baxayaan calaamadda lagu garta weeye waxa kaa yimid inay shaawa inay mani tahay. Boodbooditaankaaba calaamo u ah. Waxa weeye ruuxa markay biyaha ay ka soo baxaya wuxuu dareemaya ladda, Macaan buu dareemaa. Calaamo weeyaan oo lagu garto waxa kaa yimid inay mani yihiin, calaamadaa lagu garta weeyaan. Min maa'in daafiqin buu Rabbi yidhi, biyo booda ayaanu ka abuurnay. Calaamadeeda weeyaan biyo waxa weeyaan markay soo baxayaan weeyaan. Taa waa u daliila inay biyaha iyagoo boodayay soo baxayaan. Waana Caliyin, waxaa daliil kale u ah Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu, wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa fadakhta almaaa fakhtasil. Biyaha haddaad shubto, riwaayo kale haddanaanu tilmaami doono xigta, haddaad ganto qabayso. Wa fii riwaayatin idaa xadafta fakhtasil min aljanaabati weyaan, biyaha haddaad ganto qabayso. Wa idaa lam takun xaadifan, haddaadan biyaha ganin, ee wax calaamadaha lagu gartaa ka mid ah waxa weeyaa tadafuqa, inuu gantamo, waa calaamadaha lagu garto waxa kaa soo baxay inay mani yihiin. Waxaanu soo sheegnay dakarka waxa ka yimaada biyo la yidhaahdo albowl, kaadi weyaan, biyo la yidhaahdo madi, ma gantamaan iyagu, iyo biyo la yidhaahdo wadi, intuba nijaaso weyaan. Waanu soo tilmaamnay calaamadaha lagu garto. Waxaan waa madi, waa maxay, goormuu soo baxa wadiga, goormuu soo baxa, casharadaanu ka soo gudubnay baanu ku soo tilmaamnay. Amaa calaamadaha lagu garto waxa kaa yimid inay mani yihiin, calaamadda ugu horeysa tadafuqa weeyaan, inay boodaan, iyo waxa weeyaan alladda, waxa weeyaan ruuxa inuu dareemo biyaha markay ka imaanayaan. Marka wuxuu ku yidhi: ama nawmu, waxa kaa yimid hadday hurdo yihiin, mani baa kaa yimid aduu hurdahay, shuruuda unbaa markaa loo fiiriya. Waxa kaa yimid ma maniba, ma wax kalaa, mise waa riyootay, ma wax baa kaa yimid, wax kaama imaan. Ama nawmu, ruuxa isagoo hurdaya hadduu riyoodo amay mani inay ka yimaadeen buu dareemay ama uu xisay, fa yushtaratu fiihi ru'yatu lmaa'i faqad baa la shardiyaa. Biyaha inaad aragtay inay biyo kaa yimaadeen oo gogoshaadii aad qoysay ama dharkaagi, inaad macaan dareentay, inaad boodbooditaan dareentay shardi maaha, sababta hurdaad ku jirtay, waad riyootay, ma garanaysa. Laakiin dharku waxaa iska hadlaysay baad aragtay, gogoshaadii baa qoyan, dharkaagii baa qoyan. Inkastoo fiqiga Shaafici ee waxa weeyaan calaamo kale u yeelo biyaha lagu garto, riixu cajiinin uu leeyahay ama waxa ukun engegtay urkeedii bay yeelan ilaa halka ay la gaaraan. Markaad dharkaagii aad ku aragto qoyan, markaa inaad ka qabaysato. Laakiin waad riyootay, waxba isuma aadan arkin oo dharkaagii uu engegan yahay, wax qabays kugu waajibaya markaan jirin ilaad biyo ka aragta weyaan. Waxaana u daliila xadiiskii laga wariyey Ummu Salama radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri Ummu Salama, gabar la ohan jiray Ummu Sulaymin ba waxay tiri, Ummu Sulaym, Ummu Salama nabigaa qabay sala allahu calayh wasalam, waxay tiri gabar la ohan jiray Ummu Sulaym ayaa nabiga u timid, waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Qaala: nacam, idaa ra'at ilmaa'a. Gabadhaa la yidhahdo Ummu Sulaym nabigay u timid, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, xaqa ilaah kama sariigto, waxa xaqa in la weydiiyo ama lagu hadlo sariig ma laha. Markaabay tiri: fahal cala almar'ati guslun, ee waxa weeyaan ee gabar habeenka dushoodii qabays ma lagu leeyahay, ida xtalamad, hadday riyooto, hadday galmo weya waxa lagu riyoonaya, riyada la tilmaamaya galmo weya ayay ku riyootay gabadha, ma qabays baa ku waajibaya dusheedii? Suubanuhu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, laakiin bishart idaa ra'at ilmaa'a wayaanu, hadday biyo aragto. Haddayan qooyan isu arkin qabaysma waajibaya, rag iyo dumarba waa isu mid. Galmuu ku riyooday, waxba isuma arkin, qabaysma waajibin. Waxbaad isu aragtay, boodbooditaanka dareen, macaanka dareen, ha dareemin qoyan maadaamaad aragtay, qabays buu waajibinayaa, rag iyo dumarba marka waa isu mid. Xadiis kale ayaa haddana u daliila. Umunaa Caisha radia allaahu canha waxay tiri: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa la weydiiyey, can irajuli, nin xaggiisii baa laga weydiiyey, ninkaasoo yajidu albalala walaa yadkuru ixtilaaman, qooyan buu helaya dharkiisii.
Qoynaan buu ka arkayaa, laakiin mana dareensana inuu waxa weeyaan uu riyooday. Wuu soo kacay, dhar qoyan buu u jeedaa, dharkiisiibaa waxa biyaha ay ku hallaabeen. Marka ninkan muxuu samayn? Suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaqtasilu, wuu meeranaya, waa inuu qabaysta, yuusan dareeminba inuu riyooday, maadaama qooyanka haddar uu u jeedo, calaamadihii uu arkay, inuu qabaysta weeyaan. Wa can irajuli, ninbaa haddana nebiga laga weydiiyey, yuraa annahu qad ixtalama, waxaa la tusinaya inuu riyooday, inuu xalay riyooday buu xasuusanaya, laakiin walam yajid balalan, waxaa lagu riyoodayna galmo weeyaan, wax qooyanna ay soo arki maayo. Inuu galmo sameeyey, jimaac sameeyey buu ku riyoon, laakiin wax qooyanna ma jiraan. Kaana muxuu samayn? Qaala sala allahu calayhi wasalam, suubanu wuxuu yidhi: laa gusla calayhi, wax qabays ah lagama rabo. Waa inuu qooyan markaa uu jiro, waa markay riyo tahay weeyaan. Haddaan waxa weeyaan qoynaan jirin, wax qabaysa laga rabaan jirin. Arrimaha qabayska waajibiya shan baanu nidhi. Khuruuju lmaniyi baa u horeeyey. Waxaa xiga iltiqaa'u alkhitaanayni, labada gudniin hadday wada kulmaan. Shardi maa marka in la biyo degsado. Riwaayadii kale axaadiistaanu ku arki doonaa wax adilo ah, waxa weeyaan labadaa isqabtaa, waxa weeyaan inagu waxa weye labada isqabtaanu tilmaamayna, xalaal baanu ka hadlaynaa. Walow dadku xaaraam hadday isu tagaan qabaysku waa waajib. Wixii dembi ka hadli mayno, waa masale kale. Dadka ma xalaal bay isu tageen, ma xaaraan bay isu tageen, taa waa masale kale. Isu tagid keli hadduu dhaco weeyaan, jimaac iyo kulan uu dhaco, qaabkuu doonaba ha u dhace, waxyaalaha uu waajibiye waxaa ka mida qabays baa ka waajibay. Iltiqaa'u alkhitaanayni waxaa u daliila can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci huma jahadaha faqad wajaba alguslu. Soobanaheeni sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: midkiini hadduu ku fadhiisto waxa weeyaan gabadha afarteedii addimo dhexdoodii buu ku fadhiisay, sida loo badan yahay way qaab kale in laysu tago suuragal, qaabo badan baa laysu tagi karaa. In afarteedii addimaad dhexgasho shardi ma aha. Suurat Albaqara markaanu maraynay arrimaha waxa weya qaabkaad ugu tagdaanba qaab banaan weeyaanu, ilaa dubura maahaane, idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo isu jeeda, idinkoo kala jeeda. Suuradda waanu kaga soo hadalnay aayadaha markuu nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Marka laakiin sida ee ugu badnaan jimaaca ugu fiican bay culammadu ay ku tilmaamaan markay sidaa tahay gabadhu firaash ay iyadu noqoto. Marka wuxuu yidhi suubanayni sala allahu calayh wasalam: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci, afarteedii addimo waa lugihii iyo gacmihii weeyaan, uu dhex fadhiistay, uma jahadaha, hawsha halkaa loogu baahnaa buu ka qabtay, macnaha markaa isruxay, faqad wajaba alguslu, qabays baa ku waajibay. Wa fii riwaayatin: wain lam yanzil, yuusanba shahwo degsan, hadday mar isu tagaan waxa weeyaan jimaacu ka dhaco, in la biyo degsada shardi ma aha. Waxa weeyaan isu tagidda laysu tagay wuxuu waajibinayaa qabays buu waajibinayaa. Kasii tag waxyaalaha qabayska waajibiya waxaa ka mid ah khuruujulxaydi, dumarku u gaar yahay. Xayd hadduu ka yimaado, waxa weeyaan iyadoo caafimaad qabta buuna cudurka ee ku dhacaya, waa shay-un katabahu allahu calaa banaati aadama weeyaane. Gabadha mar alla markuu ku dhaco, baabulxayd waanu gaari doonaa durabiidu, casharada xiga waanu gaari doonaa, baabulxayd baanu kaga hadli doonaa durabiidu, baabkii u gaarka ahaa. Gabadha dhiigga xaydka markuu ku dhaco ka go'o, qabays baa ku waajibay. Maxaa u daliila? An Caishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: ina Faatimata binti Abi Xubayshin, gabadha gabarh la odhan jiray Faatima binti Abi Xubaysh, Caisha ka hadlaysa, waxay tidhi gabadhaa sa'alat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay su-aashay, nabigay su-aal ugu tagday, su-aal bay weydiisay. Waxay tidhi, faqaalad, gabadha waxay nabiga ku tidhi: innii ustuxaadu falaa athuru afa adacu salaata. Waa lay dhiig shubaabay tiri, dhiigga shubanka socodka cudurka ah weeyaan, maalmo kuma eka, dhiigga furanka weeyaan oo iska socda.
Dhiigga ayaa iga socdo, daahir ma noqdin, bil, 2 bil, 3 bil, sanad, 2 sano dhiig socdo weyaan, cudur weyaan. Gabadha hadduu ku dhaco xukunka muxuu noqonayaa? Gabadha su-aal bay weydiisay oo baabul xayd inkastoon ugu tagi doono hadduu Rabbi idmo, aanu faahfaahin doono hadduu Rabbi idmo, inshaa Allah. Waxay gabadhaa tiri: cudurkaabaa i helayoo, afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa? Sababtoo gabadh hadday xayd qabto ma dukato, laakiin dhiigga hadduu dhiig shuban yahayna, istixaado uu yahay, cudur yahayna, salaada ma laga tagayaa? Qaala suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, gabadhaa Faatima markuu u jawaabayo wuxuu ku yidhi: laa, may, salaad ka tegi maysid. Dhiigga markuu istixaado yahay salaad looguma tago iyo soomba looguma tago. Salaad iyo soom way soomaysaa, wayna tukanaysaa. Ina daalika cirqun buu suubanuhu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xidid go'ay wayaanka, xaydkii la yaqiinay ma aha. Walaakin daci salaata, walaakin ha yeeshee salaada ka tag, qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha. Soo horey xayd uma geli jirin intuusan cudurka kugu dhicin? Haa. Bisha qaarkood awalkay ka galaan, qaarna dhexday ka galaan, qaarna aakhirkay ka galaan. Caadadu kuma wada sinna dumarka. Qaarna bishoo dhan maalin iyo habeenkeeda 24 saacado bay ka qaataan, waana aqalulxayd. Qaarna inta ugu badan waa 6 maalmood iyo habeenahoodii ama 7 maalmood iyo habeenahoodii, ka yar la arko, ka badan la arko. Ugu badnaan 15 maalmood iyo habeenahoodii buu gaari karaa dhiigga xaydka. Hadduu dhaafo cudur buu isu bedelaya, istixaado weeye, xugun kale buu yeelan. Markaasuu banu wuxuu ku yidhi: maalmahaagii awal aad geli jirtay oo xaydkaaga caadadaad u ahayd, maalmaha marka la gaaro bisha awalkeedii hadday ahayd ama aakhirkeed adaa garanaya ama dhex bartamaheedii ka joogso. Maalmihii baa kaa tagay, dhiig go'ay baan jirin, qabayso. In la qabaystaa marka waa ka halkaa laga fahmaya. Qabayso, salaadaadina tuko. Dhiig go'ayna ma jirto, u fahm. Dhiig inuu go'ay maaha, wuu socda, laakiin ka kale cudur weeyaan. Ka xaydka keli unbaa laga qabaystaa ee maalmihiisana salaad iyo soomba laga tagaa. Uma iqtasilii wasallii buu suubanuhu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ka gadaal qabayso eena tuko, isagoo waxa weeyaan ee dhiiggana uu ka socdo. Waxyaalaha ee qabayska waajibiya shan baanu niri, shantii baan weli wadnaa. Waxaa ka mida khuruuju dami nifaasi, dumarku u gaar yahay weli. Khuruuju dami nifaasi, gabadha markay umusho dhiig baa ka yimaada markay dhasho. Dhiigga waxay annifaas dhiig dhalmo weeyaan, qabays buu waajibinaya. Dhiigga mar alla markuu go'o inay qabaysato waajib weya, xaydku la mid yahay. Isaguna wuxuu leeyahay aqal buu leeyahay iyo khaalib buu leeyahay iyo akthar buu leeyahay. Gabadha hadday umusho, waa la arkaa gabarh markaa umushay dhiigga markaa ilmaha ka gadaal soo baxay dib dambe inayan dhiig kale arkin suuragal. Gabadha way umulbaxday hadar. Waxa dhaqan iyo caadano haddaan cilmi jirin, gabadhu 40 ha dhamaysato shardi maaha. Waxa loo fadhiya dhiigga intuu socdo weeyaan. Hadduu dhammaado salaad iyo soom buu ku waajibaya. Allaahuma cudur dartii ilmaheedii ay nuujinayso soonku hadduu sida ay kaga tagdo waa masalo kale, laakiin umul bay ku jirtaabay soon kaga tagaysaa? May, salaadna way tukan. Marka wax inta ugu yar waa laxda bay yidhaahdaano, intay marka ay dhashay waxa weeyaan ilmaha iyo dhiigga israacay dib dambe inayan u arkin suuragal. Laakiin waghaalibuhu, sida u badan yihiin dumarka ee dhiigga dhalmaha haynayo, inta ugu badanoo loo dhabagalay 40 maalmood weeye, ka yarna suuragal. Kuwa qaarkoodiba dhowr iyo toban casho ama 20 casho ee ku go'a. Ugu badnaan hadduu muddo dheer qaato imisaa maalmood buu gaari karaa? 60 beri iyo habeenahoodii waa 2 bilood. Hadduu dhaafo muxuu noqonayaa? Cudur buu isu bedelaya, salaad iyo soon laga tagaya. Umul baan ku jiraa ma jirto. Ugu badnaan 2 bilood buu dhiiggaa socon karaa, sharcigu uu ogol yahay. Wixii dhaafsan cudur buu isu bedelaya. Xukunka kale un baanu u gudbaynaa. Marka khuruuju nifaasi waxaa u daliila Ibnulmundir wuxuu yidhi: wa ajmacuu, culammada waxay ku wada kulmeen, calaa anna cala annufasaa'i, ee waxa weeyaan kuwa nifaaska qaba ee dhiigdhalmaha kuwa ku dhaca markay dhalaan dhiigga ka socda, aliqhtisaalu dushoodii waxaa laga rabaa aliqhtisaala qabaysasho, idaa tahurat, hadday daahir noqoto inay qabaysato weeyaan, sida xaydka oo kale weeyaan. Qaala Ibnu Qudaamata, Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: walaa khilaafa, khilaafba kuma sugna, bayna alculamaa weeyaan, khilaaf kuma sugna arrinka iyo hadalka, fii wujuubi alghusli, qabays.
Inuu waajib yahay bilxaydi, gabar markay xayd hesho, xaydkeedii uu go'o, inay qabaysato. Wanifaasi, markay umusho ee umusha waxa weeye dhiigga watay uu ka go'o, in laga qabaysto. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi wax khilaafa culammada kama dhaxaya, waa hadal muttafaqun calayhi weeyaan oo macruufa la wada ogyahay, nifaaska iyo xaydkaba markuu go'o in laga qabaysto. Waxyaalaha qabayska waajibiya waxaa ka mid ah islaamu lkaafiri, ruuxa gaalka hadduu soo islaamo, ama gaalnimadiisii waa asli, gaalnimuu ku dhashay, ku soo barbaaray, hadeer buu soo islaamay, waa inuu qabaystaa. Ama riddo, ruux muslim ahaa buu diintu ka ridoobay, maalmooyin ama bilooyin ama dhowr sano buu gaal ahaa, dib buu islaamka ku soo noqday, isaguna ha meerto, ha qabaysto. Maxaa u daliila? Can Caasim bni Qaysin annahu aslama, saxaabiga la ohan jiray Caasim ibnu Qays wuu soo islaamay. Fa amarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caasim ibnu Qays uu faray, uu amray an yakhtasila, inuu qabaysto, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob ha ku qabaysto. Waaga gobka la qasi jiray ama waxa weeyaan la riiqi jiray, waxa lagu sameeyaba saabuun buu u dhigmaayay. Hadeer shaamba iyo saabuun weeyaa bedelkiisi. Gobba waaga geedka gobka aad taqaanaan caleentiisi ama waxa marihiisii baa lagu qabaysanayay. Ama hadeer waxaa weeye biyo iyo wasaqa waxa gooya unbaa la rabaa, ama saabuun ama shaamba ku qabayso. Wuxuu suubanuu amray ruuxa inuu qabaysto biyo iyo gob uu ku qabaysto, biyo iyo saabuun iska dhaadir. Xadiid kale haddana ayaa u daliila, wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu fii qisati islaami Humaamata ibnu Uthaalin, saxaabiga la dhihi jiray Humaamata ibnu Uthaal ayaa soo islaamay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi asxaabtuu ku yidhi: idhabuu bihi, la taga ninkaa islaamay oo la tago, ilaa xaa'iti bani fulaanin, reerkaa derbigoodii balgeeya, halkaa geeya. Famuruuhu, fara, an yakhtasila, halkaa ha galo, ha ku qabaysto. Ayaa markaa laga fahmaya qabaysto. Inkastoo warkaa damba raajixa unbaa sidaa ah, laakiin qowl ka soo jeeda unbaa jiro uu leeyahay kaafirka hadduu soo islaamo inuu qabaysto sunno weeyaanoo waajib ma aha. Qowl kale wuu jira, laakiin kitaabka waxaanu kusoo tilmaamnay hordhiciisa markaanu tilmaamaynay madhab fulaan rajixi maayo. Sheekha yidhi meesha raajixsanba mar weliba aan ku dadaalayaa inaan madhab ka dhigto, meesha raajixsan inaan qaato. Labada xadiis buuna u daliilsaday inuu kaafirka hadduu soo islaamo inuu qabaysto ay waajib tahay. Ka wuxuu ahaa ee qodobkii hore baabul qusli loogu hadlay, waana waxaa ku sugan khamsu dawaabita. Daabitka ugu horeeyey baa ka ahaa. Adaabitu thaani dheh, qodobka xiga, shantii qodob baanu wadnaa baabul qusli qawaacidda ee ka koobanta. Adaabitu thaani, qodobka labaad, wuxuu ka hadli doonaa shuruutu sixati algusli sabcatun. Qabayskan la qabaysanaya iska qabaysta ma aha, shuruud uu ku ansaxa unbaa jira. Cilmi weeye waxaanu ka hadlay, ruux waliba, rag iyo dumar, talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wey. Waxyaalaha laga hadlayo ruux waliba inuu barta weya. Taqliid lama rabo, iska yaayeel ma aha, laakiin inagu haddar waxay noo noqotay waxa caado dhaqan weya. Ruuxa doona waxa barto, ruuxaan doona cibaadooyinkaago dhan baan ku ansaxaynin haddaan wax la baran. Waa la ogyahay qof waliba in salaad la tukado inay rugni tahay, farad ay tahay, cilmigeeda in la yeeshana waa la mid. Sida salaaday farad u tahay, cilmiga salaada inaad baratana fardu cayn weya, ruux waliba laga rabo, cid laga rida ayaan jirin, mukallaf waliba uu ku qasban yahay. Marka haddar waxaa laga hadli doonaa shuruudda qabayska uu ku ansaxo. Iska qabaysa keli maaha, 1000 jeerna haddaad qabaysato qabayska kaa dulkici maayo ilaa shuruudaha loogu talagalay ood marto. Shuruudu sixati alqusli, shuruudda ay qabaysku ay ku ansaxdo, wahiya sabcatun, toddoba shardi weeyaan. Toddobada markaad marto buu qabayskaagii waajib waxa weeyaan uu ansaxayaa.
Shardiga ugu horeeyo inqitaacu maa yuujibuhu, qabayska waxa waajibiye horta waa inuu kaa go'a. Waxa qabayska waajibiyey baa weli wadataa, kaama go'in. Matalku waanu arki doonaa hadduu Rabbi idmo, dib baan ugu noqonaynaa markaan adilooyinkaanu tilmaamayn, waanu dulmaraynaa dir toddobada. Isagoon kaa go'in haddaad qabaysato qabayska ma jiro. Anniyatu iska qabaysa ma aha. Waxaanu nidhi, waanu soo tilmaamnay, waxa macaada mise waa cibaado waxa lagu kala sooco niyo weeyaan. Mar badan baanu tilmaamnaa fadhiga aanu fadhino isagoo mashaahid la wada fadhiyo, ka ictikaafka ku fadhiisa iyo kanaan ictikaafka niyoonin isu si maaha, ma sinna, isu ajira ma aha. Meeshina waanu wada fadhinaa, maxaa lagu kala tagay? Anniya. Niyatulmu'mini khayru min camali, niyaddu meel weyn bay ku gaarsin. Hal meel baanu wada fadhinaa, u fiirso, midna niyuu ku fadhiisay, midna niyadaa ma wato. Waxa weeyaan isu ajir ma aha, isusi waxa weeyaan wax u heli maayaan. Darajada waxa weeyaan cibaadooyinka waxa lagu kala saaro niyo weeye. Salaad baa tukan, midna waa sunno, midna waa farad, waa isu nooc, maxaad ku kala saartay? Niyo weeyaan. Maxalka niyaduna qalbiga weeyaan. Marka waxa caada iyo cibaado waxa lagu kala saarana niyo weeyaan. Qabays caado ah maalin walibaad iska qabaysan, 10 jeer ba qabaysa haddaad doonto, laakiin markuu cibaado yahay niyuu u baahan yahay, niyo la'aan kaa gudmi maayo. Alislaamu baa la shardiyaa ruuxa inuu muslim yahay. Ruuxa gaalka ah hadduu 1000 jeerna janaaban ka qabaysanayo uu yidhaahda kama dulkacay. Waaba shardi ruuxa qabaysanaya inuu muslim yahay. Alcaqlu, ruuxa inuu caqli leeyahay waa shardi. Ruux waalan qabays ka ansaxayaan jirin, caqli waa shardi. Shuruudda waxaa ka mid a attamyiizu, ruuxa inuu wax kala sooci karo. Ruux isu dardarsamay aan wax kala sooci karin waxa weeyaan qabays ka ansaxayaan jirin. Almaau tahuuru, biyaha lagu qabaysanayo inay daahir yihiin shardi weeye. Biyaha daahirka waanu soo marnay tilmaamtooda, waa biyo aan qayd loo samayn. Waa maxay biyo weeyaan inaad tiraan waa biyo qasan iyo waa biyo kan iyo waa isbarmuuto iyo waa inta inaadan odhan. Biyahan waa biyama biyo weeyaan. Haddaad qaydka aad u samayso waa biyo il ama waa biyo ceel ama waa biyo webi ama waa biyo bad, iyadu dhibaato ma laha. Laakiin qaydkaa kale biyaha maraq baa laga dhigayo, maraq weeyaan baad leedahay. Maraq haddar weysaqaad ma galaan. Biyo waxaa weeye isbarmuuto laga dhigay weysaqaad iyo janaabo ka qabaysasho midna ma galaan. Biyuhu inay daahir yihiin horaan usoo marnay oo kitaabka awalkiisii baanu ku soo marnayo baabulmiyaahi, biyuhu intay u qaybsamaan saddex baanu niri: daahirun, tahuuru, najisun. Waanu soo marnay, dibaad ugu noqon. Qabayska shuruudihiisii waxaa ka mid a isaalatu maa yamnacu wusuulahu, waa in la zuuliyaa waxa jirkaagii biyaha inay gaaraan u diiday. Hadday wax kale ay ku saaran yihiin, waxa ku saaran baad zuulinaysaa. Ranji wixii la mid ah jirkaagii ku dhegan, haddaad sidaad ku qabaysato qabayska kaa gudmi maayo. Dib baan ugu noqonaynaa, maca adilatihi baanu tilmaamaynaa. Shuruudu sixati alghusli, shuruudda qabayska ay ku ansaxdo, sabcatun, toddoba shardi weeyaan. Marka lagaa helo buu qabayskaagii ansaxaya. Shardiga ugu horeeyo inqitaacu maa yuujibuhu, qabayska waxa waajibiye horta waa inuu kaa go'a. Sidee? Aladila u fiirso. Wuxuu ku yidhi: falaa yasixu alguslu, qabaysku ma ansaxaayo, qabla inqitaaci maa awjabahu, waxa qabayska waajibiyey intuusan kaa go'in. Hadeer baan qabaysan, qabays kaa gudmi maayo, kaa ansixi maayo. Fa maalan markaa dhegayso, maal buu ku siinaya aad garato, haddii kale lama fahmi karo haddaan maal laga bixin. Warkaan sheegay sida haddaan kaga tago ma fahmaysid. Maalka dhegayso. Wuxuu ku yidhi: idaa xaadat ilmar'atu, gabadha hadday xaydka u yimaado, gabar maalmaheedii bay gashay, gabadha maxaa ku waajibay? Wajaba calayha alguslu, qabays baa ku waajibay. Laakiin goorma goormay qabaysan? Hadeer maalmahan socdo hadday 1000 jeerna ay qabaysato, xaydkii baan ka qabaysay, ma u gudmaya? Wixii waajibiyey baa weli socda. Waa inuu isagu engegaa, uu bilkulliya uu u go'a. Intuu socdaba 1000 jeer baa ka qabaysato oo qabayska ka ansixi maayo, ka gudmi maayo. Wuxuu markaa yidhi: laakinahu laa yasixu minha, qabayskaa ku waajibay ka ansaxi maayo, ilaa ida inqataca canha damu, dhiigga markuu ka go'o unbay ka qabaysan kartaa. Mar alla markay heshay buu qabayska ku waajibay, ogo. Laakiin goormuu waxa weyaan uu ka ansaxaya inay qabaysato? Dhiigga markuu ka go'o, waxa weeyaan ay hubsato inuu go'ay, ka gadaal buu qabayska waajibaya. Intuusan go'in waxa way hadday qabaysato qabays ka gudmayay baan jirin. Kasii tag.
Shardiga kale ee toddobada shardi baanu wadnaa. Shardiga ugu horeeyey buu kaa ahaa. Ka labaad, ruuxa markuu rabo inuu qabaysto, anniyatu, waa inuu niyoodaa, qalbigaadna ku niyoon. Rafca alxadath alakbar, rafca aljanaaba, waxaad tidhaahdaba qalbiga waya muhimka, qalbigaad ka niyoonaysaa qabayskan janaabo wayaan, janaabadan galay baan ka qabaysan, qalbigaadna ka niyoon. Haddaadan niyoonin wax kuu guntamayaan jirin. Waxaana u daliila baabulwuduu baanu ku soo marnay xadiiskii Cabdulaahi, muxuu ahaa, Cumar ibn Khataabi radia allaahu canhu uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay oo isagoo leh: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Xadiiskaanu soo marnay, halkana dib buu ugu soo qorayoo waanu soo marnay oo tafsiirkiisa dib ugu noqon mayno. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankixuha aw yatazawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Xadiiska waana muttafaqun calayhi. Inama alacmaalu binniyaat ba waxaa loo soo qaatay qabaysku shuruudiisii waxaa ka mida ruuxa inuu niyoodo, haddii kale kuu guntami maayo. Waxaa u daliila ruuxa ee waxaa kale oo shardi u ah ruuxa hadduu rabo inuu qabaysto, janaabo uu ka qabaysto, alislaamu, inuu islaam yahay, muslim yahay. Maxaana u daliila? Qowluhu tacaala, wasadaanu ku soo marnay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Haddaad suubano adiga iyo inta kaa horaysay oo rususha, haddaad Rabbi aad wax la wadaajisaan, camalkaagii baa buraya. Shirkigu waxyaalaha camalka buriya weyaan, wax kuu guntamaya markaan jirin. Ruuxa shirki hadduu la yimaado ee Rabbi wax la wadaajiyo, waxa weye camalkuu burinaya, wax u guntamaya aanan jirin ilaa islaamnimadu kaga soo noqdo. Waxaa la shardiyaa ee shuruudda weysaqaadka alcaqlu, ruuxa inuu caqli leeyahay. Maxaa u daliila? An Caishata wa Caliyin radia allaahu canhuma qaala, ummuna Caisha iyo Caliy bni Abi Taalibin labadoodii waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaatatin, saddex ruux dadka ka mida qalamkii wax qoraayay waa laga dul yeelayo, waa laga kor qaadayo, waxba loo qori maayo, wax laga qorayaan jirin. Saddex dadka ka mida wax laga qorayaan jirin, qalankii wax qoraayay malaa'igta loo wakiishay inay wax qoraan, waxa weeyaan qalinkoodii marfuuculqalam weeyaan, wax laga qorayaan jirin. Saddexdaa markaa dhegayso. Can innaa'imi xataa yastayqida, ruuxa hurdaaya hadduu qarwo maantona wax isu dardaro, dembi iyo wuxuu doonaa ku hadlo, laga qori maayo. Ruux jooga maa, caqliba ma jiro, kowdheh. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, ilmo yar ilaa ka qaangaarana wax laga qorayaan jirin, iyaguna marfuuculqalam weeyaan. Maxalu shaahidka waa kanaadir ee kale muxuu ahaa? Wa can ilmajnuuni dheh, alcaqlu soo maaha. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila, caqli baan jirin soo maaha. Qofka waalan wax laga qori maayo ilaa uu ka caqli yeesho, ilaa uu wax ka garto. Waanu soo tilmaamay xadiiska oo kale markaanu baabulwuduu baanu ku soo marray. Kuwa waalan waa kuwama? Kuwa issababay lama rabo, ilaa dartii baad u waalatayo, ama dad baa waxa weeyaanu ku falay, ama waxa weeye shaydaan baa ku helay ruuxaad u waalato. Laakiin adaa ismaagay, xashiish intaad cabtay ood cabtay cabtay, maskaxdii waa gubatay. Ee waxa weeyaan baashii la dhuuqayay ama la ursanayay ama cirbidihii la isturayay, dad badan baa sidaa ku maqan. Dad ba 20 sanad ruuxa sidaa 20 sana dib u soo noqdo, 20-kaa sano wixii ka dayacmay oo dhan baa laga rabaa. Waxa weeye kaa dembigii mar waxa weeyaan marfuuculqalam noqon maayo, isagiibaa isababay, isagiibaa waxa weeyaan taqsiirka la yimid, sababkana la yimid oo inuu maskaxda gubo. Ka la tilmaamayo waxa weye kan dar Alle u waashee weeyaan, ama dad kaleba ha sababeene, dembi uu leeyahay baa markaan jirin. Ruuxa majnuunka wax laga qorayaan jirin ilaa uu ka caqli yeesho. Atamyiizu baa la shardiyaa, ruuxa inuu wax kala sooci karo. Caqli weeye, waa isu mid, warkii hadar buu la mid yahay. Ruuxa mar hadduusan caqli leh wax ma kala sooci karo. Gacantaadii midig waa teeta, bidixda waa tee, ma garanayo. Ruuxu isu dardarsamay, ama waayeelnimaha sababiso ama wax kale, ruuxa wax laga rabaa dar jira. Mararka qaarkii waa la arkaa ruuxa inuu waayo caruurtu dhalay xitaa uu kala garan waayo, kumaad aheed, dib dambe u weydiiyo.
Ruuxa markuu heerkaa gaaro marfuuculqalam weeyaan. Falaa yasixu alguslu min gayri almumayizi fa ashbaha almajnuuna. Ruuxa waalan baa isagana lagu daray. Ruuxa waalan hadeer baanu ka soo hadalnay, waa marfuuculqalam sooma, isna kaabuu la mid yahay. Shuruudda qabayska waxaa la shardiyaa almaau tahuuru, biyaha lagu qabaysanayo waa inay daahir yihiin, biyaha weysaqaadka aanu kaga soo hadalnay oo kale weeyaan. Waxaana u daliila fii maai lbaxri, subanayna calayhi salaatu wasalaam biyaha badda markuu ka hadlayay buu wuxuu yidhi: huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Biyaha badda biyahoodii daahir weeyaan, baktigoodina xalaal weeyaan, gowrac uma baahna. Waxa bariga ayaa u baahay in la birayo, weli biray sharci ah, haddii kale bakti buu noqon. Laakiin badda waxaad ka hesho bakti ah waad iska cunaysaa hadduusan soo urin jeermi wax kale iyo cudur aad kaga baqdo waa masale kale, laakiin gowrac shardi uma aha, isagoo dhintay baad cunaysaa. Waxaa la shardiyaa, shardiga ugu dambeeyaanu maraynaa waana ka toddobaad, shuruudda qabayska waxaa ka mid ah isaalatu maa yamnacu wusuulahu, waa in la zuuliyaa waxa reebaya biyaha inay jirkaagii gaaraan. Laami baa kugu dhegan, xanjaa kugu dhegan, waxa weeye wax alla waxay doonaanoo jirkaagii iyo biyaha kala teeda waa in awal la zuuliyo, isagii la qaado. Haddaad biyahaas kaga shushubto jirkaaga in badanna aan biyo gaarin, qabayska ma guntamin ee waxa weye ma gudmin dheh. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila can Laqiid ibni Sabura, waanu soo marray xadiiska weysada markaanu ka hadlaynay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weysada taamyeel. Qabayskana waa la mid. Weysada haddaa la yidhi taamyeelo kaamilnimo u qaado, qabayskana kaamilnimo u qabayso. Wakhallil bayna alasaabici, farahaagii kala bixbixi, xibnahoo dhan waxa weeye meel weliba biyo gaarsiiye. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi markuu xadiiskaa fasirayay: alisbaaqu alinqaa'u weeyaan, xibnahoo la dahiriyo weeyaan, si fiicanuu biyo loo wada gaarsiiyo. Ka wuxuu ahaa daabidka labaad ee baabulgusli loogu hadlay. Kasii gudub. Addaabit athaalith wuxuu ka hadlayaa fardu lgusli. Qabaysku wuxuu leeyahay waajibaad buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, farad buu leeyahay. Waajibaadku waanu ka hadalnay, waa shan baanu niri. Shuruudda waanu ka hadalnay oo toddobaanu niri. Faradku waa mid keli. Addaabit athaalithu, qodobka saddexaad baabulgusli ee qodobyaasha uu ka koobmana ka mid ah, wuxuu ka hadlayaa fardulgusli, qabayska faradyaalkiisi. Marka la qabaysanayo maxaa farad u ah? Farad haddaad maqashaan waa arrin laasima, weyseqaadkan ku soo marrayo waa shay laasima inaad la timaado, haddii kale waxaagi ma guntamayaan. Waana tacmiimu lbadani bilmaa, jirkaagoo dhan baad biyo gaarsiinaysaa, shacran wa bashar. Markay noqoto in janaabo laga qabaysto ama gabadhu ay xayd ka qabaysanayso, jirkeeda iyo timaheedoo dhan bay biyo camimaysa. Haddii meel ka mida laga tago qabayska ma guntamin, weligaagii janaabaad qabaysaa weeyaan ilaa sida loogu talagalay aad u qabaysato. Maxaa u daliila? Can Maymuunata, nabigaa qabay sala allahu calayhi wasalam, radia allaahu canha. Maymuuna, gabadha Maymuuna la dhihi jiray, waxay tiri: wadaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wuduu'an lijanaabatin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhigay weeso, biyuhu ku weyse qaadan lahaa janaabo uu helay darteed, janaabo uu lahaa. Janaabada markuu ka qabaysanayay soobanayni sala allahu calayhi wasalam wuu weyse qaadan jiray, waa tan lays amray. Sunno weeyaa marka in weyseqaad laga hormariyo biyaha. Marka weyseqaadka markuu weyse qaadanaya qaabkuu weyse qaatay dhegayso. Maymuuna waxay tidhi: fa akfa'a biyamiinihi calaa shimaalihi maratayni aw halaatan. Gacantiisii midigay ayuu biyo ka soo qaatay oo gacanta bidixe ayuu ku shubay laba jeer ama saddex jeer, gacmuhu dhaqaya. Weyseqaad wayaanoo janaabo ayuu rabaa gadaal dambe inuu qabaysto. Uma qasala farjahu, gacmuhuu iska dhaqay marka hore, ka gadal wuxuu dhaqay farjigiisii, cawradiisii buu dhaqay. Uma daraba yadahu bilardi aw ilxaa'iti maratayni aw alaaan. Gacantiisii ee bidixda ee farjiga uu ku dhaqay buu wuxuu ku dhuftay dhulka.
Uu ku rugay weeyaan, ama waxa weeyaanoo derbiga jidaarka gidaarka weeyaan ayuu ku rugay. Waxa isqaqabsaday waxa buu iska nadiifin oo gacanta uu ku taabtay, hadday shaawo tahay waxa buu iska goynaya urkoodii. Dhulkuu ku rugay ama gidaarkuu ku rugay. Laba jeer buu sidaa yeelay ama saddex jeer buu sidaa yeelay. Uma madmada, wuu luqluqooday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Wa qasala wajhahu wa diraacayhi, wejigiisii buu dhaqay iyo dhudhumihiisii, garbuhuu dhaqay. Weysaqaad weeyaan, u fiirso, luguhuu ka tagay inta markuu sidaa u weyse qaatay. Uma afaada calaa ra'sihi almaa'a, ka gadaal buu madaxu biyo ku shubay. Uma qasala jasadahu, jirkiisii kale buu dhaqay. Qaabka sunnada weeyaan nabigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Madaxuu biyo ku shubay, ka gadaal jirka kale buu dhaqay. Uma tanaxa, meeshuu taagnaa uu ku qabaysanayay buu ka sikaday, wuu durkay, meel kale uu durkay. Faghasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dib u dhaqay. Marka sida ugu fiicanoo sunnada in la waafajiyo waa sida inaad ka weyse qaadato, cagahaagii lugahaaga aad u dambaysiiso, aad qabaysato, madaxaagii saddex jeer, riwaayo kale dhanka midigay saddex, dhanka bidixay saddex. Waxa weeye ugu dambayn halkaad ku qabaysatay ood ka durugto, sunnadaas aad u waafaqdo, lugaha markaad u dambaysiiso dardo. Addaabit araabicu dheh, qodobka afaraad ee qabayska loogu hadlay wuxuu ka hadli doonaa sunanulgusli. Marka la qabaysanayo sunooyin buu leeyahay. Waajib waa laazim inaad la timaado, shardi waa qasab ina la yimaado, faradku waa la mido qasab weeya inaad la timaado, ka tegi mayso waxaagaan gutamaynin. Sunna haddaad la timaadona waa lagaa ajirsin, ajirkaagii baa badanaya. Haddaadan la imaanna waxa weeye waxba kuu dhibi maayaan. Sunanulgusli, marka la qabaysan rabo janaabo ama xayd qofka uu rabo inuu ka qabaysto, waxyaalaha loo sunneeyo sabcun weeyaan, toddoba weeyaan. Intaadan qabaysan toddoba shay inaad samayso sunno weeyaan, ama qabayska gudihiisii aad ku samayso. Maxaa u horeeya? Isaalatu maa lawathahu min adaa. Isaalatu waa inuu iska zuuliya intuusan horta qabaysan maa lawathahu, waxa dhoroobay, waxa ku dhoroobmay oo min adan wasaqa, shahwada iyo biyaha horta ku gaargaaray oo wasaqiisi qurunka iska nadiifi baa lagu leeyahay. Sunno weeya in sidaa la yeelo. Maxaa u daliila? Xadiidu Maymuuna haddeer aanu soo marnayba waxaa ku sugan, waxay Maymuuna tiri: rasuulka alle waxaan u dhigay wuduu'a aljanaaba fa akfaa biyamiinihi calaa shimaalihi maratayni aw alaaan, uma gasala farjahu, uma daraba yadahu bilardi aw ilxaa'iti maratayni aw alaaa, wa fii riwaayatin fagasala madaakiirahu. Riwaayo kale waxay ku dartay suubana intuusan qabaysan, intuusan weyse qaadan, madaakiirahu buu dhaqay. Madaakiir waa la jamciyey, ruuxa dakar badan ma laha. Culamada qaar waxay maxaa sidaa loo jamciyey madaakiir loo yidhi? Madaakiirkiisii buu dhaqay, dakaryaashiisa. Dakar badan ruuxa ma laho, ruux dakar keli buu leeyahay. Uma gasala dakarahu bay ahayd, madaakiirahu. Qaar waxay leeyihin may, waa xiniyaha iyo dakarka ayaa markaa laysu darayo, labada xiniyo iyo dakarka saddex bay markaa noqdeenoo madaakiirahu sida ayaa loo jamciyey, laakiin dakarahu weeya. Marka halkan baa laga fahmay awal ruuxa inuu isnadiifiyo ka gadaal uu qabaysto sunno weeye. Waad heli kartaa mar inaad wada dhaqdo, laakiin sida ugu fiicanoo sunnaha unbaa sidaa ah. Waxaa la sunneeyaa alwuduu'u qablahu, intaadan janaabada ka qabaysan inaad weyse qaadato. Weli markaad weyse qaadanaysid, wa tarku rijlayni, labada lugood ka tag, ha dhaqin. Markaad qabaysato ka gadaal. Xadiiska haddanan soo tilmaamnay, xadiisu Maymuuna ayaa u daliila. Waxaa ku sugnaa: tawada'a rasuulu llaahi wuduu'ahu lisalaati hayra rijlayhi, labada lugood ma uusan dhaqin. Wagasala farjahu wamaa asaabahu min aladaa, farjigiisii buu dhaqay, wixii wasaqa soo gaargaaray buu iska dhaqay. Wa fii riwaayatin uma tanaxaa fagasala rijlayhi, meeshuu taagnaa uu ku qabaysanayay buu ka durkay, ka gadaal buu lugaha dhaqay oo u dambaysiiyey. Qaabka ugu fiican waxa weeyaan, janaabaad rabtaa inaad ka qabaysato, janaaba markaad gasho habeenku waad seexan kartaa, shardi baa qabays. Salaada subax baad ka qabaysan kartaa haddaad doonto, laakiin inay weysaqaad horumarto, ka weyse qaado, ka seexo, sida ayaa sunnaa.
Lugaha marka haddaad doonto ka tag, sida ugu fiican weeyaan weyse qaado, lugaha ka tag, markaad qabaysato ka gadaal waxa weeyaan lugaha markaa u dambaysay dhaqitaankoodii. Axaadiis aanu soo tilmaamnay oo dhan gedigoodii wada saxiix weeyaan, waana qabayskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa ee la sunneeyaa dhe ruuxa markuu qabaysanaya ay sunno tahay ghaslu lacdaa'i alaatan, xibin kastaba inaad saddex jeer aad dhaqdo. Tinta, timaha saddex jeer dhaq, dhanka midigay saddex, dhanka bidixay saddex. Mar kale intaad biyo isu furto waad heli kartaa, laakiin waxaa sunnaa xibintii la arkaba in saddex jeer la dhaqo. Maxaa u daliila? Xadiiskii Maymuuna dheh haddiraanu soo marnay, may ghaslu acdaa'i alaatan soo maaha. Xadiid Umuna Caisha radia allaahu canha baa u daliila. Caisha waxay tiri: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, ida ikhtasala min aljanaabati, markuu janaabo u ka qabaysanayo. Umuna Caisha ayaa tilmaamaysa, waxay tiri: ghasala yadayhi, intuusan qabaysan horta labada gacmood buu dhaqaayay. Wa tawada'a wuduu'ahu lisalaati, weysada salaada oo kale unbuu weyse qaadan jiray. Uma iqtasala, ka gadaal buu qabaysanayay. Uma yukhalilu biyadihi shacra, wuxuu ku kala saarsaari jiray, wuu tima badnaa suubanayni sala allahu calayh wasalam, gacmihiisii farihiis intuu timaha geliyo ee ku kala jeexjeexi jiray ee ku kala bixbixin jiray. Xataa idaa danna, markuu maleeyo, annahu qad arwa, inuu dharjiyey, basharatahu, maqaarkiisi ee madaxa maqaarkiisi inuu biyaha ay gaareen markuu maleeyo, ayuu afaada calayhi ilmaaa, biyaha uu ku shubi jiray korkiisii, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma gasala saa'ira jasadihi, madax markuu sidaa u dhaqo saddex jeer buu ka gadaala jirka inta kale uu dhaqaayay alaaan, saddex jeer buuna dhaqi jiray. Waxaa kale la sunneeyaa qabayska loo suneeyaa marka la qabaysanayo attayamunu, midigaysiga, dhanka midiga inaad ka bilowdo madaxa markaad ku shubayso qaybta midigta, jirkaagii qaybta midigta, sunno weeye. Waxaa u daliila weyseqaadkaanu ku soo marnayoo Umunaa Caisha radia allaahu canha waxay tiri: rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam kaana yucjibuhu attayamunu fii tarajulihi wa tanaculihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullih. Subanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu aadka u jeclaa midigta, inuu midigta isticmaalo waxa wanaagsan oo dhanba. Hadduu shallaysanayo midigta, haddii uu kabagashanayana midigta, hadduu weyse qaadanayo midigta, wa fii sha'nihi kulli, waxa habboon oo wanaagsan oo dhan oo min baabi takriim uu yahay midigta. Ama waxa xun musqusha marka la gali tago bidixda, qashin waxa istinjada bidixda, bidixda dheh, qashinka bidixda, waxa xun bidixda unbaa loo isticmaalaa, ama waxa min baabi takriim uu yahay midigta la isticmaalaya. Waxaa kale loo suneeyaa marka la qabaysanayo almuwaalaatu, marka la qabaysanayana qabayskaagu inuu israacraacsan yahay bilowga ilaa dhammaadka ha kala goognin. Fa yustaxabu, waxaa la suneeyaa, an yuwaaliya bayna algusli, qabayska inuu israacraacsan yahay, kamaa sabaqa fi alaxaadiidi almaadiyati ka xadiidi Caishata wa Maymuunata annahu sala allahu calayhi wasalama waalaa bayna algusli wagaayatu ficlihi alistixbaabu wey. Qabayskiisi wuu israacraacsiin jiray, hal mar buu jirkao dhan uu ka takhallusi jiray. In sidaa la yeelana waxay tusin sunnanimo. Waxyaalaha la suneeyey marka ruuxa uu qabaysanayo waxaa ka mida addalku, in jirka la rugrugo. Jirkaaga inaad daliigto, rugto markaad qabaysan sunno weeyaan. Biyaha inaad isu furtood hoos fadhiisato waad heli kartaa, laakiin xibin waliba in la rugo weysaqaadkaanu ku soo marnayo sunno weeyaan. Qaala Ibnu Cuthaymiin, wuxuu Ibnu Cuthaymiin yidhi: wa shurica adalku, waxaa la jideeyey rugitaan. Maxaa loo jideeyey? Liyatayaqana wusuula almaa'i ilaa jamiici albadani, ruuxa waa inuu yaqiinsado inuu biyo gaarsiiyey jirkiisoo dhan. Haddii kale inuu shaki ku galo waa laga yaaba. Weli dadka waxa weeyaan hilbaha saaran meelaha laablaabkao dhan inuu kala qaadqaado, waxa weeyaan uu biyaha gaarsiiyo. Waxaa isu daboola marka qabayskaa ma gudmaayo. Inuu sidaa u baarbaaro weeyaan, uu ku faafaajoodo jirkiisa, uu raaraadiyo meel weliba ee laaban inuu biyo gaarsiiyo. Wuxuu markaa Ibnu Cuthaymiin yidhi: liannahu low suba bilaa daalika, Isagoon isrogrogin ama xibnaha laablaaban isan kala saarsaarin, hadduu sidaa ku qabaysto, rubamaa yatafaraqu fi lbadani, biyaha inay jirka ku kala tagaan oo meelna ay gaaraan oo meelna ayan gaarin baa la arkaa. Aw min ajli maa fiihi min adduhuuni fa sunna dalku, ama jirkaagiiba suuq leh ama saliid leh, biyuhu inay ka taaraxaan oo si fiican ay u gaarin baa la arkaa. In markaa xibnaha la rugo, sida shakiga baad kaga baxdo, meel weliba inaad biyo gaarsiiso ayaa markaa lagugu sunneeyaa. Ghaslu rijlayni bimakaanin aakhar, sidoo kale waxaa la sunneeyaa ghaslu rijlayni marka la qabaysan tago in la weyse qaataa sunnaha, ka gadaal la qabaysto. Waxaanu soo maray lugaha dhaqinoo gadaal u dhig. Marka waxaa sunnaa markaad qabaysato, qabayska aad dhammayso, meeshaad ka qabaysatay oo ka durgo aayar u siko, meel kale tagoo marka labadaa lugoodoo dhaqo, meel kale kusoo dhaq. Sunno weeye, nabigaa yeeli jiray, ku dayasho weeyaan, maxabbay taa tusin nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa iyo aqwaashiisa oo dhan lagaga daydo. Rag baa sidaa ahaa, asxaabu rasuulillaahi, dad badan baa sidaa ugu badnaay oo nabigay kaga dayda, meeshuu cag saaraba inay cagta saaraan ee nebiga iyagoo khayrka kaga dayanaya iyo sunnadiisii. Waxaana u daliila, waanu soo marnay xadiidu Maymuunata assaabiq, wa fiihi waxaa ku sugnaa uma tanaxa, nebiga waa sikaday, meeshuu ku qabaystay buu ka yara durkayoo faqasala rijlayhi, labadiisii lugood buu halkaa uu ku soo dhaqay. Daabidka u dambeeya waqtiga masaamaxaya, casharka xigaanu suu qabasiinaynaa hadduu Rabbi idmo, waqtigaan ogolaanaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.